Waa hagaag, weli barnaamijkeenii halka ayaan ku guda jirnaa. Ragga ku dhaqan magaalada Wajeer ayaa ka cabanaya shirqoollo ay sheegeen in dumarka magaaladaasi ay u dhigeen boqolaal raga, kuwaas oo lagu siray bikranimo been abuura. Sheeko arrimahaasi la xiriirta waxaa magaalada Wajeer inooga soo diray Xuseen Nuur Ciilmooge.
Waa xilli galab ah, ayaantu waa Axad, goobtu waa magaalada Wajeer. Waxaa ishayo guuxa iyo masaafaha dheer ee baabuurta. Waa mid ka mid ah gabaarida lagu galbinayo oori ay iscalmadeen saygeeda oo wakhti badan ku taamayeen in ay maalin un wada aqal galaan. Balse sheekada lamaanaha iscalmaday waxaa ku hoos jirto sheeko kale oo salka ku hayso khiyaano iyo dhagar loo maleego ragga caruuska ah ee qarashaadka badan ku bixiyo. Baaritaanno badan kadib waxaa noo suura gashay in aan helno mid ka mid ah gabdhaha ayada qiratay in ay shirqool u maleegtay saygeeda oo hadda ay u hayso saddex canug. Gabadhani ayaa naga oggolaatay in ay nala wadaagto sheekadeeda si ay noola qaybsato qaababka loo fuliyo dhagarta inta badan loo maleego ragga aruuska, kuwaasoo islahaayeen waxaad jihada saarteen nolol farxad iyo reenreen ay ku dheehan tahay. Waxaan si kumeel gaar ah u qarin doonnaa masawirka dhabta ee gabadhani si aysan dhibaato ugu dhicin ayada iyo saygeeda. Waxaan inta uu barnaamijka socdo ugu yeeri doonnaa Xaliimo oo aan ahayn magaceeda dhabta ah. Xaliimo waxa ay inoo sheegtay in rag badan oo Soomaaliyeed uu ka mid yahay saygeeda loogu been guuray bikrannimo aan jirin, ayada oo loo isticmaalayo kemikaal casri ah oo lagu yaraynayo xubinka taranka ee dumarka. Xaliimo ayaa ayada noo sheegtay in bikranimadeedii ay ku weyday wiil uu xiriir kala dhexayni jiray inta aan la guursanin ka horo, laakiin ay go'aansatay inay isticmaasho daawadani si ay u qanciso saygeeda oo aaminsanaa in xaaskiisa uu guursani doono ay tahay bikro, si uusan shaki u soo dhexgalin guurkooda.
Iyo 7 sano gudahooda ka shaqeynaya.
6 sano ilaa iyo 7 sano waa waqti aad iyo aad u dheer. Marka magaalada Wajeer waxaa jirto oon weli aan soo shacbixin in maaragtay dumarka waqtiga la dhigaalinayo oo saaluunka la geynayo qalab loo isticmaalo ay jirto oo xubinka taranka lagu yareeyo, si gabadha ayadaa habeenkii lasoo gelbinayo ugu muuqato inay tahay qof aan weligeed la isticmaalin. Marka arrinta ayadaa maxaad ka dhihi lahayd? Ma beenaynaysaa misena?
Nobe waa taas, way jirtaa, run waaye. Muddo 2 sano ayay socotay, sanooyin saanay u socdeen.
Sanooyin sidan ay u socdeen.
Haa, waana run, taas way jirtaa ya.
Marka arrinka dumarka oo keliya ka warhayaan, raggii kama warhayaana?
Haa, anu kule og, waayo rag waxay ogaadaan naba jirin, anu kule gudahayna ku sameyno.
Marka qofka markii uu wax qalabkaas uu isticmaalo, miyuu u muuqanayaa inuu maaragtay yahay qof oo sidiisii hore kusoo laabtay oo kaleeto?
Haa, habeenka ugu horeysa ninka waa u malaynale gabadho sideed hore le ahaana u lahaan.
Marka habeenka ugu hore wuxuu u malayn karaa in maaragtay wixii dhan ay sidooda iska yihiin.
Haa, gabar cusuban camal.
Waa gartay.
Ya, gabdho baqaaya jirta maaho oo ninka balanka qaadeen intay nin kale u tegaynin, waana dhacde, waayo sidaan gabdho unahanaba intaa meel cidlana lagu haysta ma rabna, sidaas darteed ayaan u sameynhaynaa arrintaas.
Lama dhihi karaa gabadha khiyaanada ay wado inay meeshaas ku joogsan karto, oo mar horeba rag kale ayaa ninka ayaga ah gabadhii uu guursaday lasoo isticmaalay? Ma lais dhihi karaa gabadha markii la guursado ka damba waxyaabihii hore oo ay usoo martay inay ka garwaaqsato oo ninkeeda keliya ay ku ekaato?
Taas way jirtaa, waayo haddaa balse oo nin heshid oo ninkaa guri la gashid, dareen kaloo nin u aadid maba qabaysid. Kuwa qaarkood oo iska sameynaan waa jirtaa.
Haddii ka waran gabadha ay ileen waa qof horaan wax usoo arkay, ninka hadda ay haysato oo xalaasha u qabo ay ku qanci weydo marka loo eego waxyaabihii hore ay usoo martay marka loo eego?
kii u bilaabo ku laabato Taas makasaa.
Qaar ka mid ah shacabka ayaa sheegeen arrinkani ku soo korodhay magaalada Wajeer inay ku tilmaamayaan fasahaad, walow ay sheegeen in xilliyadii hore ay jiri jireen qaabab kale oo dabiici ah oo lagu yarayni jiray xubinka taranka iyadoon la isticmaalaynin wax daawo ah amba kemikaal.
Binta waxaa waaye maamoodhinka maama sacnaysaa jirta naagaha kama buulo joogada camal, maama sacnaysaa jirta gabdhaha oo maamoodhinkan waayeelkan noqon oo dhexda gabdhahay sacnaysaa, gabdhaha qashinka iyo qurunka iyo kasoo daaysaa la dhahaa.
Laakiin maamada idaha waxyaalo kalena waa hagaajisaa. Way soo islaantaad hadda markay isla tegteen meeshaas laisoo hagaajina, waa laisoo dhaqay ku leedahay, adigu waa israacdeen, gudaha ay la gashay, saan saan hoose iski walaxa lagu soo hagaajiy, waa lasoo qodbay, waa soo noqday, ha waa laisoo hagaajiyey, waa qurunkin waa iga soo daasa lagu dhahay. Ninka ragga qurunka liiga soo hagaajiya leemogi waa soo qodbay ma dhahayin. Taas horeyaan u aragnay. Yacni waa laba meelaa yani laiskaga dhiji ha oo baalka das weynaayo waa la yarayna. Markaan islaanta waxay noqonay bikra camal. Laakiin tan daawada la sheegay aniga waa ii kow, tan hadda haddana imaado waa fasahaad kale.
Maxaa yeele waxaan hadda bacrimin baa hadda waxa la sheegaya bacrimin waay. Bacriminna bini aadanka maba ku fiicna bacrimin. Qofka bini aadanka sidii Ilaahay ugu talagalay waa inuu ahaada. Hadduu sidii wax asagin lafadiisu isbedbedela oo saad rabta aad waysa, haddii lafadaada waxaa waaye waxba wax kala ku gela. Marka sidii runta ah, qofka bini aadanka ah qaabkii Ilaahay ugu talagalay wax ka bedeli kara ma laha. Waxyaalaha hadda bacriminta oo hadda soo galay Wajeer waa wuxuu rag isku dili lahaa sidii runta ah, nafta iskaga goyn lahaaba. Arrimahaas ha laga waantooba, dib dambana ha loogu noqonin. Ninkii lagu arkana arrintaas tillaabaha ka qaado dawladda.
Kuku ayaa waxa uu isaga noo sheegay in arrimahani aan horaan loo aqaani jirin, balse haatani ay ku soo bateen magaalada. Waxa uuna sabab ugu dhigay in guurka qarashaadkiisa uu cirka isku shararay, ayada oo la sheegay dhalinyaro badan oo guurdoon ah maanta in ay doorbidayaan inay gogoldhaaf sameeyaan si aysan faraha ula galin guurka qaaliyoobay oo sibiqda noqday.
Saan hadday noqoto magaalada dadku waa ka arag raggii oo yaraaday, naagihii oo lagu dhisanaya 1.5 milyan, 1 milyan oo guurka haddana lasii qaalay. Cawada naagta markii la dhisa la dhaa 100 gaari daba dhiga kuna ma qaba. Haye, 120,000 sariir joogtay, 150,000 aa la keenay, 150 sariir gadaa lagu dhahay, 150-ka sariir inta iska gedi, 100,000 oo aroos ku dhista laadee masaakiinaad iska tahay. 100-aan aroos ku dhista aan saan usoo wareegayaan soo helay 50 ko ama 40 ko ama 70 ko ama soo helay. Dadkina waxaa gabadhii la tusay, waxaa la dhahay ninka sariirtaadna gad dheh. Anna waxaan barabay sariirtan 8,000 ama 6,000 inaan gada. Naagta horta meeshay kaaga dumi iidana, taasna waa jirtaa Wajar.
Sheekh Cabdiwahaab Cusmaan oo ka mid ah culimaa udiinka magaalada Wajeer ayaa qabo in arrinkani ku soo badatay ismaamulka Wajeer ay sabab u tahay guurka uu qiimihiisa cirka isku shararay, isaga oo bulshada ugu baaqay inay fududeeyaan guurka si loogu gudbo arrimaha noocan oo kaloota ah.
Wuxuu noqtay shay qaali ah oo aan loo dhowaan karaynin ayuu noqtay. Marka guurkii markii la waayey, waxaa imaaday marka zinadii iyo gaabsigii iyo gogoldhaafkii hadda aad sheegaysay yaa dilaacay. Kuwii markay dilaacayna, si hadhow marka recovery loo sameeyay, yaa marka bikra fake ah oo marka jelly iyo lagu sameeyey yaa la hagaajinaya. Waxaasoo dhan runtii waxaa keenaya guurkaas qaaliga ah ayaa runtii u sabab ah. Gabdhuhu diinta way akhristaan, madrasooyinkay ku jiraan, iskuullay tagaan, diinta Ilaahay mar walba way dhegay.